Reer Xamarku waxay dhahaan, "Cimrigaadoo raago geel dhalaa isku tusaa." Labadan qof ee sheekeysanayo waa qof robot ah iyo qof bini'aadam ah. Ninkan William Smith wuxuu la sheekeysanayaa, yacni qofkan u eg sida dumarkii, waa robot la dhaho Sophia. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale. Magacaygu waa Jaabir. Waxaan halkan Horumariye Channel kusoo gudbiyaa muuqaalo ka hadla teknolojiyadda, arrimaha sayniska, bulshada iyo topicyaal kale. Soo dhowaada eena kusoo biir, mudane imarow. Sidoo kale kani waa Krishnan Guru Murthy, muuqaal uu ku wareysanayo OpenAI. Wareysigiisii wuxuu ku weydiinayaa su'aalo dhowra.
So, could AI replace human jobs?
It is possible that AI could replace some jobs currently done by humans. However, it is also likely that the development of AI will create new job opportunities that did not previously exist.
Waxa ugu badan ee bilihii lasoo dhaafay la hadalhayay waxay ahayd barnaamijka OpenAI ee soo saartay ee ChatGPT. Waxyaabo badan ayaa laiska weydiinayay, sida kuwa dhahayo bis waaye adduunkii, mashiin iyo kombyuutar ayaa la wareegi doona shaqadiisa, kuwo kale oo leh Google lama isticmaali doono iyo shirkado kale qadka ayay ka bixi doonaan. Waxyaabo noocaas ah ayaa laisla dhex marayay baraha bulshada bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii ay soo shaacbaxday OpenAI programkeeda ChatGPT. Krishnan Murthy, wariyaha Channel 4 News ee Britishka ah, wuxuu weydiiyey OpenAI, ma laga yaabaa in ChatGPT shaqada bini'aadanka la wareegto? Sidaan ayay ugu jawaabtay: waa macquul in caqliga gacan ku sameyska ah bedelo shaqooyinka caadiga ah ee bini'aadamka hadda qabtaan. Saas ay tahay, waxaa macquul ah horumarka caqliga ChatGPT inuu keeno fursado badan oo shaqo ah ama shaqo abuuris, taasoo insaanka ka faa'iidaysan karaan. Si guud looma saadaalin karo sida aan u saameyn doono mustaqbalka shaqooyinka soo socdo. Sidaas waxaa ku jawaabay ChatGPT, artificial intelligence ee OpenAI horumarisay. Haddaba aan isla fiirino wax yara arrimo ku aadan caqligan gacan ku samayska ah. Su-aasha ah ma laga yaabaa in aaladan bedesho waxqabadka insaanka hadda nool ama caqligiisa ayaan ka jawaabaynaa. Horta jawaabtu waa maya. Lagama yaabo in ChatGPT ama artificial intelligence nooc walbuu noqdo inuu bini'aadamka yacni caqligiisa ka hormaro. Iga qabso lix sababood aan kugu sheegi doono sababta artificial intelligence-kan bini'aadanka u bedeli doonin. Number 1, caqligan waxaa sameeyey bini'aadan markiisiiba hore. Asaga ayaa u baahan in laga warqabo, laga taxadaro, la cilad bixiyo, la ilaaliyo. Waxaan ku hubaa haddii xag la dhigo inuu keligiis shaqayn doonin ama bini'aadan la'aantiis shaqayn doonin. Ma jiri lahayn wax la dhaho AI ama caqli gacan ku sameys bini'aadan la'aantiisa. Waxaan waxaa sameeyey ama naqshadeeyey waa insaan. Qofka coding-ga ku soo saaray caqligan waa bini'aadam. Xogteeda waxaa xafiday bini'aadan. Lagama yaabo inay beddesho bini'aadamkii iyada samaysay, laakiin kaliya inay saacidayso horumarna lagu gaaro. Waa intaas micnaheeda rasmiga ah. Yaa lagaaga sheekeynin in shaqooyinka maanta ay qaban doonaan kombiyuutarro, artificial intelligence, yacni shaqooyinka mustaqbalka inay isku bedeli doonaan kuwa ay qabtaan aqliyadan gacan kurimiska ama robotyadan. Number 2, aqligan waxaa loogu talagalay inay dhammaystirto bini'aadamka awoodiisa wax soo saarka ee ma ahan inay la tartanto. Report ay soo saareen World Economics Forum waxaa lagu muujiyey caqliga gacan ku sameyska ah iyo in mashiinadan ay bedeli doonaan 85 milyan oo shaqooyinka maanta la qabta ka mid ah marka la gaaro 2025-ta. Isla beddelkaas waxaa dhacaya in 97 milyan oo shaqo lasoo saaro, waxaana fursaddaas dhalin doono isla AI. Yacni waxaa isla shaqayn doonaan AI iyo insaanka. Laakiin sidee qof dareen leh iyo wax u baahan in la xakameeyo iskula shaqayn doonaan mustaqbalka? Ayaga ayaa laga rabaa jawaabtooda. Wakhtigan baahi ayaa loo qabaa in AI lasoo saaro, laakiin waxaan macquul ahayn in horumarkan maanta la gaaray ay ka maqnaanto artificial intelligence. Laakiin bini aadan la'aantiis iyadana macquul maahan shaqaynteeda. Waxaa jiro shirkado waaweyn oo wado dadaal ay ku soo saarayaan awood, yacni awoodda wada shaqaynta bini'aadamka iyo artificial intelligence-ka si loo helo wax soo saar horumarsan ama productivity. Number 3, aqligan awooddiisa waxay ku egtahay daatada lagu shubo oo keliya.
Wax ka baxsan awood uma laha inay la falgasho. Hadda haddii aa weydiisid ChatGPT waxyaabaha recently oo hadda dhacaya, kaagama jawaabi karto, ama wuxuu ku leedahay waxyaaba qaar access uma lihi. Insaankan wuxuu awood u leeyahay habfikirka uu ku keenayo xal, laakiin mashiintan ma lahan awood ay ku fikirto. Keliya waxa ay soo saaraysaa wax lagu shubo ee process garaynayso. Waa taas yacni sababta AI aynan bini'aadamka u bedeli karin aqligiisa. Ilaah wuxuu abuuray haddii ay ka khatarsanaadaan wax uu bini'aadan soo saaray, taas waa mid aan macquulgal ahayn. Ilaah farsamadiisa ayaa ah mid mar walbo aan laga hormari karin. Gaalada waa kuwo gaf badan. Number 4, artificial intelligence-ga ama caqligan gacan ku sameyska ah ma lahan xirfad dabacsan ama jilicsan, waxa la dhaho soft skills. Soft skills waa qasab shaqaale walba oo goob shaqo jooga inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah soft skillska wada shaqaynta team ahaan, habfikirka cajiibka ah ama fikir keenista, wada xiriirka saameynta leh ama effective communication. Xirfadaas waa qasab in laga helo qofka shaqaalaha ah, waayo intaas haddii aysan jirin waxaa adkaanaysa in shaqo la qabto ama horumar laga gaaro shaqada. Number 5, waa aragtay in AI ay ku leedahay ma garanayo waxaas ama awood uma lihi waxa waqti xaadirkan dhacayo inaan wax kaaga sheego. Tanna waa mid ka mid ah daciifnimada caqligan gacan ku samayska ah. Wax u baahan in markasta update lagu sameeyo, xogta cusub lagu shubo ama lagu sii shubo, miyaa awood u yeelan kara in ay insaanka caqligiisa bedesho? Waa maya. Hadda kadib ha ka welwelin arrimaha beenta ah. Aniga kuma lihi wax isbedel ah kuma samayn doonto artificial intelligence-ka bini'aadamka shaqadiisa iyo waxaas, laakiin waxaan ku leeyahay meesha ka saar in AI ee iyada keligeed wax kasta qabato, yacni ma jiri doonto. Number 6, ma lahan dareenka insaanka oo kale, yacni emotional intelligence wax la ma lahan. Ilaah wuxuu naga abuuray oo jirkeena ku jira waa hormoono, dheecaano noo sahlaya inaan wax dareenno, falcelinna sameyno. Taasoo kale looma samayn karo artificial intelligence ama caqligan gacan ku samayska, waayo ma gaarin bini'aadamka heer uu ku sameeyo ama heer uu sameeyo aalad sida bini'aadamka oo kale dareenkiisa leh ama sida bini'aadamka wax u dareento una fikiri karto. Artificial intelligence ma lahan dareen noocaas oo kale ah. Waxa keliya ee awood u leedahay waxa waaye in lagu borogaraamiyo, kadibna lagu safgareeyo, loona sheego in waxaas iyo waxaas aad garatid marka sidaas iyo sidaas ay noqdaan, qaabkaas oo keliya waaye, yacni sida wax ku fahmaan ama sida wax ku machine learning lagu sameeyaa. Lama huraan waxaa ah caqliga bini'aadamka ee Ilaah sida wanaagsan u abuuray. Marnaba lagama maarmo bini'aadamka caqligiisa, lagumana bedeli karo mashiin uu qof bini'aadan isku rakibay iyo robot. Intaas iyo lixdaas qodob ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Marka beenta baraha bulshada dhex wareegaysa oo ah in mustaqbalka shaqooyinka isbedeli doonaan, ayna la wareegi doonto robotyadan, wax walbana ay qaban doonaan, taas qadka kabsaar. Yacni shaqooyinka lagu leeyahay way bedeli doonaan, yacni waxyaabo sida in wax la qadqaado oo kale, waxyaabo xagga la geeyo, laakiin wax walba oo fikir ku salaysan ama shaqo walba u baahan in maskaxda aad ka shaqaysiiso ma qaban karto robot. Robotka waa wax la programmeeyey, qofka bini'aadankana Ilaahay baa soo programmeeyey maskaxdiisa. Marka isku meel ma galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.